الله يا ربي.
Noqdo selka unuga aad ka samaysan tahay laftiisiiba maanta cilmi kaamila ah. Meel uu Ilaahay kitaabka Ilaahay waa la isku caayaa iminka, hebel waa caqlaani. Meel uu Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaleeceeyo yidhi qofka caqligiisa isticmaalaa waa dhaleecaysan yahay, kitaabka Ilaahay kuma jirto subxaanahu wa tacaala. Halka markaa la leeyahay hebel waa caqlaaniyo, halkii madxiga qadxiga looga dhigayo, halkii ammaanta cayda looga dhigayo, waxay ahayd in la yidhaahdo hebel waa hawaa'i, hawadiisuu raacsan yahay. Waa shaydaankaa nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay warsan waa gaal kuba qurux badan, iga daaya baashoo, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayaddaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteeni taxanaha hayada bisha Ramadaan 1436-ka hijriyada, 2015-ka ee miilaadiga ahaa, aynu kaga hadlaynay qawaaniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku aadan qofka iyo bulshadaba. Waxaynu soo wadnay darsigan darsigii ka horreeyey, sunnatullaahi fi tadaafuci bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka lowlankan ka taagan ilaa yowmi iddiin inuu soconayo, ilaa aabahee Nebi Aadanna inuu kala soo bilaabmay jannadii oo jannadii ay kala soo dhaadhaceen Aadan calayhi salaam iyo Ibliis, dhibaatadii ka dhacdo Ilaahay Qur-aanka inooga sheekeeyey, iyo guusha kama dambaynta waxaynu inuu Ilaahay u qoondeeye oo uu u dhigay mu'miniinta. Waxaynu soo sheegnay kadaalika guusha iyo libtaasi inay habsaami karto. Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam dhowr iyo 20 sano ayay ka habsaantay, dib ay uga dhacday. Nebiyullaahi Nuux 950 sano ayuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay inuu wacdiyo diin uun inuu wado ummadiisii ugu dhex jira. 1000 sano oo 50 sano dhiman nebi hadlaya oo loogu dhashay oo loogu gaboobay oo loogu dhintay, oo ka gaboobay ka yar uu fariintii uu siiyo, ka dhintayna uu dhaxal uga tago ina ilmihiisu oda ninkaasi ha rumaynin. 1000 sano ayuu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ummaddiisii ku dhex habeebtay oo uu diinta uu waday oo uu dadka Ilaahay maxaytole u sheegayey. Kadaalika waxaynu tilmaamnay inaa dadka la ishayo ee baatilka aaminsan ee xoogga ku maquurinaya xaqu inay ku xanuujin karaan, inay ku xidhi karaan, inay ku dili karaan. Imise ambiye Ilaahay baa la dilay oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, ambiye Ilaahayoo dadkoodi iyagoo diinta u sheegaya la laayey.
Waa la ciqaabo, waa la toojargareeyo, may waaba la dilayba. Waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: wayattakhida minkum shuhadaa. Idan lowlankaa dheeri guusha kama dambayntana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu siiyey, xilligana Ilaahay keligii uun og yahay subxaanahu wa tacaala, ayaa Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay qodobyo haddii mu'miniinta laga helo. Waa asbaabtii, waa darsigii aynu ku bilownay taxanaheenan. Asbaabta haddii aynu qaadanno, asbaabta guusha keenaysa, Ilaahay guushi waa ina siinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaynu qaadanno qodobyada guuldarrada keenayana, guuldarra ayaynu helaynaa. Waa sidii qof beeraley ah oo beertiisii jooga oo gacanta ku haya midhihii uu rabay inuu beerto oo uu daadiyey, laakiin midhuhu gacanta ku hayaa waxay ahaa waa geed saytuuna ayuu midhihiisii daadiyey. Deedna xoogaa kadib intuu yimaado odhanaya: "Anigu waxaan doonayaa geed maange ah." Adeer, maange maad beeran, zaytuun baad beeratay. Midhihii aad daadisay waxay ahaayeen geed zaytuuna. Geedkii zaytuunkaa kuu baxay. Maya, anigu maange ayaan doonayaa. Dadweynuhu markay qofkaasoo kale arkaan, maxay ku xukumayaan? Inuu waashay, ama inay wax u dhiman yihiin, ama inuu maanga maan aanu qofkii aanu lahayn. Wakadalika tan maanta muslimiinta haysataa, jidkii horumarka iyo jidkii hanaqaadka iyo waddadii wax lagu noqon lahaa, waddadii ummadi ku walaaloobi lahayd, muddo waddadii guusha Ilaahay lagu heli lahaa lama doonayo in la qaato. Waddo opposite cagsigeeda la maraya. Markaasaa marka dhexda la marayana Ilaahay la ashtakaynaya oo la odhanaya: "Dhib baa nagu dhacday, dhibaataana haysataa, waxba ma haysanno, abaar baa nagu dhacday, roob la'aan baana haysataa, ma horumar, aqoon la'aan, cudur baa nagu faafay, jahli baa nagu faafay." Ilaahay baynu ashtakaynaynaa. Hadda jidku inagu yidhi Ilaahay mara, haddaad martaan hortiin baa loo maro, waa lagu liibaanay. Balla waxaan idiin qaadaya ciribta dambe idinkuna inaad ku liibtaanoo Qur'aankii ku qornaa ma doonana inaynu qaadanno. Cagsi baynu u soconnaa. Markaasa inagoo sii soconnaa waxaynu leenahay: "Guusha Allah ilow ilow naga daba kaalay, meeshaanu doonahaanu marnay." Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa qodobyo haddaynu qaadanno ay horumar iyo hanaan cusub iyo barwaaqo iyo bashbash iyo aynu ku gaadhayno. Qodobyana wuu inoo sheegaya haddaynu qaadanno hoog iyo balambal iyo jab aynu maxay toolay ku gaadhayno. Doorashadana innaga ayaa leh. Guusha Ilaahay qodobyada koowaad uu ku xidhay, ama ha noqoto qof ama qaran ama qoys, meeshay doonto ha noqoto, guusha Ilaahay wuxuu ku xidhay aliimaan, qofku inuu wax rumaysan yaho, halkan laabta ay wax uga jiraan. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xilna saaran buu yihi Alla, waajibna saarano Alla isa saaray isagu mu'miniinta Ilaahay inuu u hiiliyo subxaanahu wa tacaala. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx, wain tantahuu fahuwa khayru lakum, wain tacuuduu nacud walan tugnii cankum fi'atukum shayئa waana Allaha maca almu'miniin. Waana Allaha maca almu'miniin. Ilaahay mu'miniinta macigoodu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa shardi aliimaan, inaad wax rumaysan tahay ood qadiyad xambaarsan tahay. Gaal Ingiriisoo siyaasadda Middle Eastiga wax ka qorqoro caan ah ayaa waxa uu dhowaan qoray article uu leeyahay: waxaa dhammaaday zamankii ideologicalka, zamankii afkaarta la xambaarsanaa waa dhammaaday. Markaa wuxuu yidhi: waxaynu iminka ku jirnaa, buu yidhi, zamankii dalaalinta. Waa lasoo dalaalayaa. Idea ma jirto, fikradi ma jirto, qadiyadi ma jirto, mabda ma jiro, diin maxay toolayeen ma jirto. Maxaa la sheegayaa? Qof walbaba maxaan cunaa. Marka waa sariimadii xoolaha ee adhiga iyo lo'da iyo geelaba la keenayey. Tujaarta lacagta timaadna haysataana ay imanayeen, nin walba tun xoolaha mid walba inta tunka la qabto la odhanaya: kan waa 50, $100, kani waa 1000, kani waa 500. Aadamihii saasay maxay tolo noqdeen? Waa dalaalnimo. Ilahay wuxuu leeyahay dalaalnimo wax laguma gaadho, dalaalnimo wax laguma gaadhe. Waxa wax lagu gaadhay, wax lagu noqdaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, inaad qadiyad rumaysan tahay, qadiyad inaad rumaysan tahay. Oo hoggaankii dowladdan maanta Israa'iil ee dhulka muslimiinta haysata, xoogga ku haysata, dadkii aasaasay dad mabda lay ahaayeen, dad mabda leh ayay ahaayeenoo qadiyad u dhimanaya. Oo maxay tole David Ben Gurion, madaxweynihii ugu horeeyey ee dowladda Israa'iil madaxweyne ka noqda, wuxuu ku geeriyooday 10 sheekal. 10 sheekal waa lacagtooda, $10, isagoo oonay account ugu jirin, guri kira ah ooy dowladdu leedahay ayuu ku dhex dhintay ama ku dhex baktiyey. Qadiyad buu laakiin aaminsanaa, qadiyad ayay aaminsanaayeen in Yahuudda adduunka oo dhan la keeno Oo dhulka Falastiin la keeno, Carab lagu faafo, Carab la burburiyo, dowladda keliya xoogga lihi ay noqoto Yahuudda oo dhan halkaa la iskugu keeno. Qadiyad bay ahayd, qadiyad bay aaminsanaayeen. Carabina 1948-kii ilaa maanta waxay leeyihiin Israa'iil baanu dagaal kula jirnaa, maalin kelina guul waa ka keeni kari laayeen. Idan waxaan wax lagu noqday, wax lagu kala dhaqaaqaa waxa weeyaan aliimaan. Qadiyadaada rumaysnow. Kan ninkan gaalka ah ama cilmaaniga ah ama left sideka ama right sideka, mabdaa bay aaminsan yihiin. Xataa maanta waxaa soo baxay qolooyin Green Party la yidhaha oo geedadka iyo environmentka aaminsan. Waa qadiyad. Tujaar baa ku jirta, aqoon-yahanaa ku jira, intellectualaa ku jira, waxunbuu qofkii aaminsan yahay. War qofkii mu'minkaa isna waxaa laga rabaa inuu qadiyad leeyahu, wax aaminsan. Qofka haddaan waxba aaminsanayn waa musiibo. Hadduu qofku shahwadiisu la ciyaaro iyo maxaan cunaa, maxaan guursadaa, maxaan cabbaa, maxaan ku qayilaa, maxaan ku mirqaamaa, gaari maxaan xidhaa, sacabka ha la ii tubo, markaa waddada soo maro wada sare kaca, ii wada rabaasa. Markay waxaas markay qadiyadu ay qadiyada ay noqoto, waa nooc min alcubuudiya, waa slavery ee qadiyad mabda iyo qadiyad leh ma aha. Qodobka labaad uu Ilaahay inoo sheegay ee guusha lagu helaa waxa weeyaan taqwa Allaahi. Qofku inuu markuu rumeeyo Ilaahay, inuu cabsida Ilaahayna uu ku laro. Id taquulu liladiina id taquulu lilmu'miniina id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yamuddakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munziliin balaa in tasbiruu وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. Laba qodob buu Ilaahay ku xidhay malaa'igta ka soo dhaadhacaysa cirka, ama 3000 ha noqdaan ama 10,000 ama 5000 ha noqdaane. Laba qodob buu Ilaahay inoogu xidhay: balaa in tasbiruu watattaquu. Haddii sabri laydinka helo, adkaysi, cabsi Ilaahay laydinka helo, Ilaahay waa idin gurmanaya subxaanahu wa tacala. Qodobka saddexaad ee guusha Allah soo dedejiya waxa weeyaan nusratu diin. Markaad Ilaahay rumaysid, cabsida Ilaahay aad ku leedhid, eed sabr la timaadid, waa inay kuugu jirtaa inaad gurmad diineed aaminsan tahay. Diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inooga tegaye, juhdigaad ogeed uu u bixiyey Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ee u diiday inay hadhsadaan, oy nastaan, oy qaboobaan, diintaasi inay faafto meel walba lagala dhacay. Xilligii Abubakr Sidiiqee la yidhi zake la bixin maayo, qaarna nebinimo ay sheegteen, kelmadii caanka ahayd Abubakr Sidiiq yidhi taariikhda gasho, Abubakr yidhi: "Ayunqasu diinu wa ana xay?" Ma diintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyadoo taam ah looga tegey, "Alyawma akmaltu lakum diinakum, atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaamu diina", ma diintii taamka ahayd ee dhammaystirka tirneed ayaa maanta anoo nool, buu yidhi Abubakar, wax laga nusqaamin maayo? Waa inaynu qowlka Abubakar wada qaadana oo aynu nidhaahno: warma innaga oo nool oo neefsanayno, cunayno, cabayno, diinta Nebi Maxamed nusqaan geli doona? Marka waa inaan idhaahnaa may, oo aynu markaa aynu aaminaa nusratu diin, diinta Ilaahay uhiilkeeda iyo garab istaageeda iyo inta faafinaysa in loo hiiliyo inuu waajib ina saaran. Maxuu yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Inta iimaanka laga helow, Allah haddaad u gargaartaan, subxaana Allah, in tansuru Allah, ma Ilaahay baana gargaar iga baahan? Xaasha lilah. In tansuruu diin Allah, in tansuruu rasuul Allah, in tansuruu kitaab Allah, in tansuruu shariicat Allah, in tansuruu caqiidat Allah. أما إلهي سبحانه وتعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. إلهي وما باهذا والله باهذا سبحانه. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله، هذا دين إلهي أقرقارتان، ينصركم، isagaa idiin hiilin, wayuthabbit aqdaamakum, gumadihiinana Allah sugi doona. Walayansurana Allahu man yansuruh. Qofka diinta Ilaahay u hiiliya, Ilaahay baa u hiilin. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Afar, asbaabta guusha Ilaahay lagu helo ee xaqii iyo baatilkii lowlamaya lagaga hortagayo baatilka, aljihaad wa icdaad alquwa. Ummadda Nebi Maxamed sal slam, dowladda ah ee markaa ummadda hor kacaysa, waa inay ummaddeeda ku barbaarisaa ummad adag oo xoog leh oo ciidan leh oo iska caabin karta cadowga, iska caabin karta, oo hub iibsata, oo tababarata, oo kala dambayn leh, oo dhalinyarada tababarta, shahwaadka ka ilaalisa, tumashada ka ilaalisa, si aanu ciidan daciif ah aanu u noqon. Mirqaankan faraha badan ka ilaaliya, ka ilaaliyo oo ciidan maanta dhan u wada qayilaya oo tamar iyo xoog iyo quwad wax iskaga caabiya aan lahayn, marka lagu soo duulo sidee buu wax iskaga celin?
Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhu lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu korkiina waajibiyey inaad dar Ilaahay u dagaalantaan ood cadowga iska qabataan. Waxaa suurtagal abi Allah subxaanahu wa tacaala inaad wax nacdaan ood kahataan, laakiin khayrkiinu ku jiro, ama aad wax jeclaataan uu sharkiinu ku jiro. Ilaahay waa og yahay, idinku wax badan ma ogidin bi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ee risaaladda xambaarsan, haddii aanay jirin risaaladda quwad ilaalisa oo cadowga ka caabisa, in dullinimo ay ummaddan ay ku dhacayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi, yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. يا أيها الذين آمنوا, war haddii laydin yidhaahdo diinta Ilaahay u gurmada oo cadowga iska caabiya, dhulka maxaad ugu dhegteen? Ma aakhiro ayaad adduunka ku bedelateen buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunka marka aakhiro la ag dhigo, adduunku waa mataacun qaliil buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Kadalika min macaani alquwa, quwada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay diyaariya, waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaati alkhayri turhibuuna caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaariya xoog aad iskaga cadowga iskaga caabisaan. Markuu Ilaahay uuna leeyahay quwadu halkaa Ilaahay uu inagu waajahayo ee inagu tawjiihinayo ee inagu hagayo waa saddex. Kow, quwat liimaan, dad qadiyad leh oo wax aaminsan oo Rabbigood aaminsan oo diintooda aaminsan. Labo, quwat alukhuwati walitixaad, dad walaala ah oo isku xidhan oon la soo kala dhexgeli karaynin, oon iyaga loo kala daamadaamayn karaynin, oo iyaga cidhif iyo dhex looga shaqayn karin, iyaga qabiil iyo cudur la dhex geeli karin. Quwat liimaani oo quwat liimaan iyo quwat lukhuwa, walaalnimo iyo itixaad. Kadib baa waxaa imanaysaa quwatu saacidi wasilaax, muruq iyo xoog waa quwada saddexaad. Ummadaadiion qadiyad lahayn, oon iimaankoodu meel durugsan aanu joogin, dar Ilaahay inay u dhimanayaan iyo dhul inay u dhimanayaan iyo qabiil ay u dhimanayaan aan kala garanaynin. Laba, ummadaadiioo kala daadsan, gobollo u kala daadsan oo juqraafikan u kala daadsan oo qabiil u kala daadsan oo daamo u kala daadsan oo axzaab u kala daadsan oo wax allaala wax ka dhexeeya aanay jirin, halkeed geyni? Maxay iska celin? Maxay iska caabini? Iyagaa la iskaga kaa hor keeni doonaa. Waa taa adiga arkay maanta wadannada muslimiinta waxaa haysta cadowga la dagaalama maanta muslimiintu waa ayo? Shiica sunna laga horgeeyey, sunna shiica laga horkeenay, Xuuthiyiin Yamaniyiin baa laga dhex keenay, Masaari dhexdeeday ka dilaacday, Suuriya dhexdeeday ka dilaacday. So muslimiintii dhexdoodii maanta la iskama wada horkeenin oo lama odhanin kana hubeeya, kana hubeeya. Maalinba mid baa la yidhahdaa tuulu qabsaday, magaaluu qabsaday, waa laga baxayaa, saasoo kale. Idan waa maxay? Ummad iyada taagteedii cudur tamarteedii burburisay meel durugsan gaari mayso. Afartaa qodobeen tilmaamay waa qodobyada guusha lagu gaaro. Qodobyada laba qodob oo keena guuldaradana Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Kow, altanaasuca waalikhtilaaf. Haddii la murmo oo la isqabsado oo khilaaf yimaado ummadda dhexdeeda, oonay ummaddu meel u wada socon, waa tallaabadii burburka iyo jabka. Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay maqla, nebigiisa maqla sala Allahu calayhi wasalam. Walaa tanaasacuu, ha murmina, ha murmina. Haddaad murantaanoo dhexdiina muran iyo colaadi dhacdo, fatafshaluu, waydin banjari, watadhaba riixukum, quwadiina iyo xooggiina burburi. Qodobka koowaad ee taariikhda muslimiintu ay ka marakacday, mar allaale markay muslimiintu ay mid yihiin, ay qadiyad leeyihiin, ay iimaan leeyihiin, ay hoggaan midaysan leeyihiin, cirkay isku shareeraan. Mar allaale markay qadiyad lahaan waayaanay iyagu is arkaan, ay iyagu is indhabuuxin waayaanay iyagu ishiifaaraan, ayuu Ilaahay saa Ilaahay uu noogu sheegay, fatafshaluu watadhaba riixukum. Arrinkaa dhan walba ula kac, qoyska ula kac, labada isqaba ee ubadkooda lihi haddii ay midaysnaadaanoo Ilaahay ka baqaan oo qadiyad leeyihiin, qoyskaasi qoys muslim oo hana qaaday ayuu noqdaa. Qarankuna waa la mid, qowmiyaduna waa la mid. Haddii hoggaan wacan la helo, qadiyad la aaminsan yahoo ummadda ka dhaxaysaana ay jirto, laga ilaaliyo tafaraaruqa ummadda, laga ilaaliyo meel keliya ummadda maxay tole loo jeediyo, guushii baa timaada. Marka laakiin xataa waxaad ku dartaa ururada muslimiinta.
Jamaacaadka muslimiinta ee samaysmee maanta jira, marka uu hogaankoodu midaysan yahay, qadiyad sare ummadda loogu yeedhayo, khilaafka laga ilaaliyo, la isku dhimriyo, la ismaqlo, la isku joojiyo, jamaacaddaasi horumar bay gaadhaa, guulna way keeni kartaa. Marka laakiin la yidhaahdo aniga imaqla, anaa yeedhiyeye, hala imaqlo, maa uriikum ilaa maa ara wamaa aadiikum ilaa sabiila rashaad. Walaa tanaasacuu, war hoy ha murmina, fatafshaluu, waydin banjari, watadhaba riixukum, kadibna waxaa tegi doona quwadiini iyo xooga. Qodobka ugu dambeeya ee burburinaya guusha in la gaadho caqabada ku ah waa alguruura waalriyaa, oo qofku markuu ismahadiyo ee uu kibro ee uu moodo isagu inuu wax yahay ee uu ka furto xadhiggii Ilaahay, uu isagu isku soo noqduu kibir uu la yimaado, waa meelaha lagu jabo. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Ha noqonina buu yidhi Allah kuwii ka soo baxay guryahooda dagaal iyaga oo u socda, kadibna iyaguba ismahadiyey, inta iyagu isdaawadeen uun iyagu ismahadiyey, dadkana yidhi na daawada bal xoogga aan idin leenahay iyo tamarta aanu leenahay. Kibirkana waa lagu jabaa, horaa looga gabiyey. Muranka iyo khilaafkana waa lagu jabaa, horuu Ilaahay Qur'aan inoogu sheegay. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله.
Halka markaa la leeyahay hebel waa caqlaaniyo, halkii madxiga qadxiga looga dhigayo, halkii ammaanta cayda looga dhigayo, waxay ahayd in la yidhaahdo hebel waa hawaa'i, hawadiisuu raacsan yahay. Waa shaydaanka nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay warsan waa gaal kuba qurux badan, iga daaya baashoo, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayaddaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso.